Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa ugu baaqay inay muddo 15 cisho ah oo ka bilaabmaysa 1da bisha 11aad ee sanadkan ay ku banneeyaan dadka geerashada ku haysta goobaha wadooyinka ee magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac iyo xooghayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan cidda fulin weyda wakhtiga loo cayimay in lagu banneeyo goobaha wadooyinka xidhan ee laga dhigtay geerashada.
Waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii bilicdeeda iyo quruxdeeda wixii wax u dhimaya cidna kamiyo loogama dulqaadanayno. Dadkaa geerashyada leh ee baabuurta kharaabkaa laamiyada soo dhigay ee iskaraab ahaan u iibinaya ee geerashyada wadooyinka bartankoodii ama ku soo jeeda ka furtay, iclaankan aan halkan ka iclaaminaynaa waa kama dambaystii. Bisha 1deeda la 1 bay ka bilaabmaysaa ilaa 15keeda, waa bisha Noofembar ilaa 15keeda. Muddo dheer baan muwaadiniintaa siinay, ha kaga gurtaanoo si sharaf laha uga gurtaan. Muwaadiniintaa qofkii maqal waaya, ka guri waaya, gacanteedaanu la imanana. Maanta maalin ay dowladda hoose ka gaadiid badan tahay ma 70 in ku dhowba gaadiid ku leedahay. Maalin kastoo halkaa ka baxaa hoonkuu tumaya. Qashinka waa in la saaraa oo laga daayaa caadadan xunee la caadaystay laamiga bartankeedii. Waa aragteenoo laamiga quruxda iyo dhibaa maanta aanu u samaynay, shabag baa lagu sameeyey, dhir qurux badan oo kala nooc noocaa lagu sameeyey. Haddana subaxii salaada hore waxaad usoo toosaysaa qashin yaalla. Wax isqabanaya maaha. Qof kastoo caqlina waa garanaya. Dhaqankaasina waa dhaqan aada u xun. Qashinkaa muwaadin ha laga daaya isagana.
Muddada 15ka maalmooda waxaanu faraynaa meelaha faras magaalaha ama laamiyada magaalada dhexdeeda geerashyada baabuurta caadaystay inay ku dhex furfuraan ama ka dhigtay suuq weyn oo geerashyada lagu furfuro baabuurta lagaga shaqeeyo, ee inta badan aanu kala hadlaynay, ee digniinaha hore qabay, ee kor iyo hoos baanu u sheegnay inay u baahan tahay inay doontaan meel meeshan ka duwan oo shaqadooda iyo howlmaalmoodkooduba ay suurtagal ku tahay inay ku shaqaystaan. 15ka maalmood gudahood waxaanu idinla socodsiinaynaa haddaad talaa awaamiirta iyo wakhtiga laydin siiyey kaga furfuran weydaan oo kaga qaadan weydaan in tallaabo sharciga waafaqsan laydinka qaado. Dadka iyagii baa tihiin. In badan baanu idin turaynay, in badan baanu ka fikeraynay, wakhti fara badan, fara badan, fara badan. Waa markii labaad ama markii saddexaad ee aanu qoraal laydin keenno, saxaafaddana idinkala hadlo. Walaalayaal, waxay ku wacantay inaynu ka wada shaqeyno horumarka degmada iyo gobolka. Sidaa daraaddeed wakhti fara badan waanu siinay, maantana 2 wiig baanu idinku darnay. Waxaanu idiin sheegaynaa inay go-aan kama dambaysa tahay. Markii guddida filintu ay shir isugu yimaadeen saaka, waxay ku go-aamiyeen in muddo 15 cishaa la siiyo geerashyada laamiyada wareegsan ee Burco ee faras magaalaha ah. Haddii tallaabadaa iyo go-aamada laydiin sheegaya aa ka dhaga adeegtaan, dee wixii idinku dhacay idinkaa ka mas-uul, anigu mas-uul kabani.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani bulshada Burco ugu baaqeen inay iska bixiyaan cashuurta sanawiga ah.
Sanadka 2020 waa gebagebo, 2 bilood baa hadhay. Muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa kule magaalada Burco dhismaha kuwa kule dhulka bannaan inay iska soo bixiyaan cashuurtii sanawiga ahayd. Horena halkan waanu uga baaqnay inaad si hagar la'aana cashuurta usoo bixisaan. Ta dhulka bannaan ee muddada badan dadka qurbaha jooga iyo kuwa waddanka jooga iyo kuwa magaalooyinka kale ee Burco oo Somaliland jooga iyagaba waxaan u leenahay, iyadana wixii dhul bannaana waxaanu idiin samaynaynaa discount.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.